Cimrigayga inta aan noolaay qof gaal intuu i hor yimid diinteenna soo gal ima dhihin. Ifka intaan noolaay. Ummadda Soomaaliyeed waa maqashaa, shiiqa waa imaqlaa. Waxaa kaloo rabaa inaan si cad u sheego inaan weligay ku fikirin diinta Islaamka diin aan ahayn inaan galo. Weligay. Qof weynaa ahay, maanta 35-tii kor u dhaafay. Allahu mustacaan, oo kolley aan isdhihi karo caqligayga, garaadkayga wuu buuxaa. Marka waxaan rabaa ummadda inaan u sheego waxaas aniga inaan ku fikirin. Marka sheekha su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, asagoo sharfan oo aan leeyahay oo ku mahadsan tahay sida macaani ah oo hadashay. Baraha bulshada waa lagu gaaleysiiyey, waa run. Ereyga gaal waa la isticmaalay, waa run. Ereyga yuhuud waa la ii isticmaalay, waa run. Wadaadda soo hadlay oo xitaa nafsadeeda halis geliyey, yani ayadana way jirtaa, ayagoon ila soo xiriirin sida sheeqeena oo kale, live aa soo wada fariisanoo dhihin, way jirtaa. Qofka afkiisa in wax laga maqlin waa iska fiican tahay. Marka halka mid sheekha aa weydiin lahaya waxay tahay, maxaa muslimiinta ku waajiba markii arrin noocan uu dhaco, muuqaalo qaldamay 9 sano ka hor ahay baraha bulshada uu qabsado? Muslimiinta soo kuma waajibto in la isu yimaado, kii muuqaalkiisa soo bandhigay iyo kii laga soo bandhigay, in ay dadkii la dhex galo, intaanan la fududaanin, sheekada la fogeynin, qof walaal ah bil, isbuuc, hadda 2 isbuuc kusii socotaa, aan lagu mashquulin oo gaalaysiin iyo inta ka dhacday iyo howlo kale ayagoo inoo yaalaan, oo dhalinyaradii faasiqnimadii sii fideeso meelaha qaar. Anigaad qof faasiq miihi, kursigaana soo fariistaa, dhar fiicanaa xirtaa, wax kale kama hadlo, Soomaali iyo calankeeda iyo difaaceeda. War Etoobiya naga qabta inta ka dhaca, ma aqaan Sheekh Cumar inuu ila socday in kale. Marka gaalaysiintan socoto, anigoo leh war waa ashaate, maxaa kaloo rabtaan oo xal ah? War muuqaaladan iga wareejinaysaan iga daaya. War ani kaniisad kama shaqeeyo, lacag kama qaato, baabkooda ma galo, idhaafa. Weli dadka sidaas sii wado oo aanan raalli ka ahayn in aa isku wada imaanoo wada hadalno, weliba anoo ugu baaqay oo dhahay haddaa dad muslim tihiin aa isoo wada hor fariisano, sida hadda ummadda ugu qiranaya oo kalena ugu qirto. Marka waxaa rabay inaan meeshaas uga baxo oo shiiqa ku wareejiyo. Jazaak Allah, soo dhowo.
Maasha Allah.
Niyo maxaan karaa Amar aadin salaamo. Asalaamu calaykum AJ, waa idin salaamayaa. Cowboy waa ku salaamaya, Cabdul Cumar, dhammaan aad baa idin salaamaya.
Jazaak Allah khayr, waa kaa qaadnay.
Salaam Allah.
Horta Cabdiow, barkooda horta waa kugu mahad celinaynaa, jazaak Allah khayr. Geesinimada waa tan baa la yiraahdaa. Geesinimo haddaa maqashid waa qofka markuu maaragtay yani qiro oo xaqana maaragtay qaato, kaasa maaragtay geesi ah. Laakiin kan iska kibriyo oo diido oo kaas maaragtay geesi ma aha. Marka tan waa kugu mahad celinaynaa. Allahu akbar baan leenahay, Allahu akbar. Waxaa noo cadaysay inaad ka beri ka tahay wixii oo gafafkaa dhacay, wixii hadalka mataqaana oo runtii wax maaragtay la qarqariyana maaha, waa hadallo mataqaana oo khatara ahaayeen oo gaalnimo ah, ma fahantay, oo afkaaro maaragtay qaldan ayaa kliibida maaragtay ku jireen. Kullina alxamdulilah hadda beri baa ka tahay, waxaas dhan maba qabtid, ma fahantay. Wax kasta oo ku saabsan maaragtay kliibyadaasna ummadana waa u caddeysay in ay yihiin ashyaa maaragtay aday ay kaa dhaceen oo mar hore ahayn. Haddana waxa waaye waxaas mababa ictiqaadsid, waxaa haysataa diinta Islaamka oo ah diinta keliya oo Ilaahay agtiisa maaragtay laga aqbalayo. Ina addiina cinda Allahi alislaam waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Diin aan diin Islaam ahayn Ilaahay subxaanahu watacaala kama aqbalayo. Qofkaasna wuxuu ahaanayaa khaasiriinta, qofka dadka maaragtay khasaaray ayuu ka mid ahaanaya maalinta yowm alqiyaama. Sababta oo Cabdiyo maaragtay dadka muslimiinta ay kugu dhegeen waxay ahayd toobada maaragtay si saxsan maaragtay macnaha uma dhicin xaqiiqatan. Maaragtay waxa waaye waxay dhacday oo dadkii waxay leeyihiin ilaa hadda macnaha Cabdi kama arkin asagoo oo leh war waxa shalay aan ictiqaadsana ama waxii aan shalay ku hadlay dhammaantoodii maaragtay waa ka baxay, kuma jiri, maba haystay, beri baa ka ahay. Arrimahaas maaragtay sidaas maaragtay maloo cadeyn firi. Ilaahay subxaanahu watacaala fi markaa u laabatid maaragtay maxaa la yiraahdaa, Ilaah hadduu kuu rooyahay, fi suurati Albaqara, ila aladiina taabuu, firi, kuwa tooba keenay mooye, firiya, way tooba keeneen, wa aslaxuu, islaaxin bay la imaadeen. Shalay waxay ay ka shaqaynayeen oo hadday gaalnimo tahay, hadday mataqaana xumaan ay tahay, dhammaan maaragtay ay ka tooba keeneen, kadibna islaaxin bay bilaabeen, hagaajin, dib hagaajin.
Waxay hagaajiyeen shalay waxay ay ka shaqaynayeen. Fiiri, haddii wax qalad ay maaragtay faafinayeen, haddii baatil ay faafinayeen, kadib markay tooba keeneen, islaaxin bay la imaadeen, way hagaajiyeen shalay waxay kharaabeen. Wabayanuu, fiiri, wabayanuu, way caddeeyeen. Maxay caddeeyeen? Shalay arrintaas inay baatil ahayd oo iyaka ay ka baxeen ee beri ay ka noqdeen, ummadda ay u caddeeyeen. Ma fahamtay? Fa ulaa'ika atuubu calayhim, kuwaasi waa u dambi dhaafaya buu Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi, wa ana atawaabu araxiim. Marka sababta keentay ee dadkaas maaragtay ay kugu dhageen dad walaalahay muslimiinta, waa dad kheer kula rabaan wey, waa dad ay ku jecel yihiin wey, waa dad kula rabaan maaragtay janno weyn ay leeyihiin. Dee walaalka hadduu maaragtay oo tooba keen oo muslim yahay, waxa waaye shuruuddii oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku sheegay qur-aankiisa mataqaanaa maaragtay lama imaan. Waana anigu waxaa isku dayey inaan kula hadla, kula xiriira si khaas ahaan. Haddaad maaragtay u laabatid magacii aa geshid khaaskaaga, haddaa ka fiirisid, waa kuu soo qoray "Assalaamu calaykum, waa inaan kula hadlaa rabaa." Iyo sidoo oo kale keliibyadaada mid ka mid ah maaragtay kuu soo qoray: "Cabdi, fadlan maaragtay waxaa rabaa inaan kula soo xiriiro." Leesh? Laanna waxaa rabaa inaan kusoo gaarsiiyo oon kuu sheego toobada qaabkee tahay, inaan kuu sheego, kuu sharxo ayaa maaragtay damacsanaa. Waana waa awoodi waayey inaan arrintaas ay dhacdo, ilaa aakhirkii maaragtay danta igu kalliftay inaan maaragtay clip kuu soo duubo oo si calana maaragtay amaama naas maaragtay kuu sheego sheekada. Markay ay baahday, ay aad u faaftay, waxaan ka mid ahay dadka mataqaanaa aan kuu soo duubay anoo ku waaninayo oo kuu naseexan, ku leeyahay: "Cabdiyow, rabbigaaga u tooba keen, rabbigaaga u laabo, aday kuu wanaagsan tahay." Ma aqaan inaa aragtay in kale. Marka hadda ka bacdi dee dadka muslimiinta waxa waaye way raaxaysteen. Maxay sababta ay raaxaysteen waa maxay? Laanna walaalkood waxay arkeen inuu la imaaday tooba mataqaanaa sidii la rabay oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay. Waa ma aha sidii Cumar rabo ama sidii AJ rabo ama maaragtay Cabdul rabo ama ma aha, waa siduu Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa oo ku sheegay. Waxaa noo caddaatay waa maxay? Cabdi Iftin shalay wuxuu ictiqaadsanaa ama wuxuu rumaysanaa ama shalay wuxuu ku hadlay dhammaan inuu ka baxay. Akhi, hal arrin ku dar. Maadaam shalay ummaddii dadkaasi gaalada afkoodii oo ku hadlaysay islaaxintay ka mid ahayd, ma aha shay anay jeebka aan ka keensanayo, waa islaaxintay ka mid tahay, hagaajinta ayay ka mid tahay. Haddaad awoodid, akhiyo, baaraka Allah fiik, waxyaabaha aad shalay ku hadashay maaragtay inaad radisid, adhahdid waxaas waa baatil waaye, oo af English maaragtay dadka kula hadashid, way wanaagsan tahay, aday kuu fiican tahay. Ma fahantay? Waa kheyray kuu tahay, waa wanaag bay kuu tahay. Baatilkaas inaad ka burburisid adi naftirkaaga waa fiican tahay, laana waxyaabaha aad ku hadashay waxay u baahan yihiin in la sheego oo la yiraahdo "No, this is not right, waxaas maaragtay sax ma raali oo Englishkayga ma fiicna, waa ku turtuurtaa." Laakiin marar marka arrintaas insha Allah tacaala samey, Cabdi. Walaalaha muslimiinta waxaa leeyahay, walaalkiina insha Allah ka hara, ha u noqonina maaragtay cawnan shayddaanka mataqaanaa, garabna ha ku siinina insha Allah tacaala. Maadaam yahay qof maaragtay wax dhegaysanaya, kibirna ma hayo, waa kana nasiixadiina wuu qaatay, waanadiina wuu qaatay, si fiican buu u hadlay. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ha ku sugo dhammaanteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryana maaragtay diinteeni inuu nagu sugo. Hada wallahu aclam, waa ka baxay.
Waaya Sheekh Cumar, intuusan bixin hal su'aal ayaan rabay inaan weydiiyo, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan dhaho mar kale waa aad iyo aad u mahadsan tahay hadalladaas macaan ee aad maaragtay kolley ummadda bulshada Soomaaliyeed oo aniga aan ku jiro muslimiinta ah ee aad ku tiri. Sheekhow, hal su'aal bes ayaa qabaa, adigoo raalli ah toos iga jawaabayo. Ma aniga uma imaan inaan su'aalo ku weydiiyo, laakiin waxaa jira muuqaalo la sheergareeyey aniga iyo wiil muslin ah oo isla taagan oo layiri qamri ay cabaayaan, oo aan hadda ummadda Soomaaliyeed u sheegayo inaan weligay qamri af saarin. Ninkaas ila taagan waa wiil Soomaali ah, dadka cadcadka ah. Meel jaamacad arday muslimiina isugu yimaadeen nalagu casuumay, waa dhowr sano ka hor. Sheekhow, muuqaalkii dadaas si kama ama muxuu ahaa, anigoo soo fadhiistay muuqaal duubay oo eri: "War qamri ma ahan, walaalkaas aniga dembiyaa naga gasheen, walaalayaalow, haddaa tii intii maslaxadeeda la geli lahaa oo sidaan macaan hadda aan wada hadlayno loo wada hadli lahaa." Shiiqow, dadkaa muuqaalada wareejiyo oo sheekada sii xumeeyo oo ka dhigay inaa qamri muxuu ahaa aan faraha la galay, anigoon weliga la gelin, Ilaahi subxaana watacaala wakaas ii jeedo, wuu og yahay, kana agdhawaanin, kana agdhawaani doonin. Shiiqow, dadkaas maxaa ku waajiba? Halka su'aal aa qabo waa taa: dadkaas aan leeyahay qamri ma aha weli sii daboodo ilaa hadda muuqaaladii ay u saaran Yihiin anigoo le qamri ma aha. Sheikhow, adoo raalli ah oo soo koobayo, maxaa dadkaas ku dhihi lahayd ayagana?
Okay, bismillah. Waa mahadsan tahay Cabdi, Ilaahay ku barakeeyo. Horta waxaa mudneed arrintan cidda ay soo bandhigtay inay ka fiirsatay ahayd. Wixii sax ahna waa sax waaye. Laakiin wax aan jirin in qof maaragtay lagu been abuurto ama la yiraahdo saan buu sameeyey ma mudno runtii. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu mu'miniinta ka hadlay, waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri maktasabuu, ayagoon waxaasi galabsanin, faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisu ku caddeeyey. Marka maadaama hadda aad ummaddii u sheegtay, aad dhahday, waa arkay clipka adoo ka hadlaysa, aad leedahay arrin, waxaan u malaynaya khamri ma ahe, moo wax kaluu ahaa oo
Sheekh ha, waa run, qamri ma aha. Ummadda Soomaaliyeed mar kale ugu celinaya, waxa aa cabayno meesha yaalo cabitaano fara badan. Ramadaankii waxaa ka dhinneed 2 maalin int markaas meesha aan fadhino. Waa jaamacad ku taalo gobol loo yaqaano New Hampshire oo meeshaan aniga hadda aan deganahay u dhow. Marka waxa cabayno ma ahan khamri, waa midna waa eggnog waxaan loo yaqaano oo suuqyada laga soo gato oo dadka ay cabaan, waa ukun iyo waxuun la isku dardaray. Waxaa kaloo meesha saarnaay bahalkan loo yaqaano raqayga oo asna lasoo miiray. Waxaa kaloo miiska saarnaay sambuusi iyo waxyaabo kaloo fara badan oo guri walba muslina inta badan laga helo ayaa saarnaay. Kaas ayay qamri ku tilmaameen. Waxaa ka codsanayaa ummadda laga yaabo inay daawanayso muuqaalkaas share garaysay. Sheekh Cumarna waa maqashaan. Walaalayaalow, aniga qamri ma cabin, qamrina ma aha. Haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaanaan, muuqaalkaas meesha ka saara. Annaga meeshaan si walaalnimo u wada hadlaynaa. Wixii dhacay oo qaladaad ahay Ilaahay ha naga cafiyo subxaana wa tacaala. Asagaana u toobad keenay, asagaa u ashahaadanay. Diintaana meel ah uga socono iyo cidaa uga baxayna haba yaraatee ma jirto. Laakiin qof qamri cabo iyo qof waxyaabahan kale diinta Islaamka naga mamnuucday sida qaansiirka iyo waxyaabahaas, qof weyn, aniga dalka Maraykanka anigoo weyn labaatameeyadii jiro ayaa dalkan imid, oo qof hadda halkan ku dhashay oo jah wareersan diinta inta laga maraa iyo maxay tahay iyo qof dhahay hadda ma ihi, qof kaniisad kusoo koray kusoo barbaarayna ma ihi, qof diintiisa haysta lagu dhalay ayaan ahay. Marka sheekh, adoo aad u mahadsan, si fiican oo ola hadashay muuqaaladaas, haddaa Ilaahay taqaanaan, aniga qamri ma cabin, dembigaas meeshaas ha ku ekaado.
Waa intaasi weeyaan. Waa hadal maaragtay, waa soo afjartay arrinta. Insha Allah tacaala anina maaragtay naseexada aan u naseexeenayo walaalaha muslimiinta waxaa leeyahay Ilaahay laga cabsado, khalaas. Taalama maaragtay clipkaas oo noqday clip aan macnaha khamri waxba maaragtay shaqo ku lahayn, marka Ilaahay ha laga baqo. Wallaahi maalin baa maaragtay adduunkan ka tagaysaa, cumrigaagii maaragtay intuu raba ha ahaado, maalin uun baa maaragtay ka tagaysaa. Qabri baa lagu gelinaya, meel mugdi baa lagu gelinayaa, keligaaga lagu xisaabinayaa, waxa maaragtay lagu dhaafayo malaha. Yani mithqaal dara dara maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala makuu dhaafayo, waa xisaab baa maaragtay ay ku sugaysaa. Marka haddaba la soco, fiiri qofka, fiiri dembiga ka dhacayo baynahu bayna Allahi tabaaraka wa tacala, fiiri asaga iyo rabbigiisa u dhexeeyo. Taas waa waxaa maaragtay laga yaabaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kuu dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiis markuu sheegaya Ilaahay wayakfiru maa duuna dalika, yani shirkiga wax aan ahayn oo ka baxsan maaragtay shirkiga, Ilaahay subxaanahu watacaala taxta mashii'atihi ayaa ku jirtaa, mashii'adiisii iyo doonistiisii ayaa ku dhex jirtaa. Ma fahantay? Inuu kuu dembi dhaafana waa suurtagal weyn, inuu kugu cadaabana waa suurtagal weyn, laakiin taas adig iyo rabbigaaga tabaaraka wa tacaala weyn. Laakiin la soco, wixii aad dembi aad ka geshid makhluuq bini aadan, taas xisaabteesu way ku sugaysaa adoo adduun joogtid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka walaalkiisii falyataxallal minhu. Maanta adoo joogtid oo mataqaana naf ay kugu joogto, awood aad leedahay, walaalkaaga cafis ka dalbo. Wixii aad ka qaadatay aad tuugnimo ugu qaadatana u celi, intaanan maaragtay imaanin maalin aan dirham iyo diinaar waxna kugu taraynin, maalinta yowm alqiyaamo weeyeen. Maalintaas waxaa imaanaysa siduu nabiga sala Allahu calayhi wasalam sheegay, wuxuu tilmaamay muflis. Atadruuna ma almuflis? Saxaabada weydiinaya, mufliska ma taqaanin?
Mufliska waxay dhaheen dee qofka aan mataac haysanin, aan maaragtay xoole haysanin bay saxaabada maaragtay ay ku tilmaameen. Laakiin Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi mufliska ummaddeedii waxa waaye waa midka kanuu caayay, kanuu qadfiyey, kanuu dulmiyey, kanuu dilay. Maalinta yowm alqiyaama ayuu imaanaya. Waxaa loo galayaa taabuur baa loo galaya, saf saf safaa loo galayaa. Ay maxaa la sameynayaa? Waxaa la sameynaya dee xasanaadka isaga soo shaqaysanayay, wuxuu salaadayay, wuxuu soomayay, wuxuu zake ku bixiyey, wuxuu sadaqo ku bixiyey, intaasi dhan waxa waa laga aruursanaya. Mid kasta wuxuu qaadanaya intuu maarata Ilaahay subxaana wa tacaala oo gaf maarata ugu geystay maarata makhluuqaasi ama bini aadankaasiba laga qaadanaya.